Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku daro dhammaantiin baa salaamaya. Mar kale kusoo dhawaada cashar kale oo ku saabsan pathology. Marka casharkan waxaan kaga hadli doonaa waxa weeyaan waxaan bilaabanaa chapterka tissue repair. Gaar ahaan marka waxaan ka hadlaynaa hadda waa regenerationka waxa la yidhaahdo. Marka aynu u guda gelinay waa maxay horta regenerationku iyo healingka iyo scarringkaas, bal aynu ka hadalno. Regenerationku waxa weeyaan waa awoodda unugyadu ay dib ugu curtaan ayaa la oranayaa regeneration. Markaas taas waa taas oo qaabkii ka lumay ayay soo bedelayaan. Healingka adigu maxaa tahay marka? Healingku waxa weeyaan is a tissue response. Marka waxa weeyaan jawaab oo unugyada ama tissue-yadu ay kaga maaragtay kaga jawaabayaan dhaawac hadduu soo gaaro, caabuqa ama necrosis oo kale. Intaas marka wax ku dhacaan baa de waa kasoo kabasho un sooma. Marka waxa weeyaan kabashadii xaaladdu siday u dhacayso marka way bilowbantaa. Markaas hadee dhaawac u bilowbo, isla markiiba waxaa bilowmaysa qaybtii u horreysay dee healingka ahayd baa bilaabantay, dhiig joojintii iyo howlahaas markaas markaa bilowmaysa. Dhankan kale scarringkuna muxuu noqonayaa? Scar waxaa noqonaya dakharun ama nabar soo gaadhay, nabarowgan meesha wax ku dhaceen. Marka waa maxay marka iyadu? Waxa weeyaan connective tissue baa meesha ayaa bedelaya unugyadii caadiga ahaa ee ku yaalay marka hore uu ka samaysmaa xubintaas haddii gaadho dhaawac. Dee MI oo kale ka mid ah, marka uu maaragtay dee ku dhaco maxaa ku dhacaya? Waa tan qaybta madoobaanaysa, midabka madow yeelanaysa myocardial infarction markuu dhaco kale. Marka aynu ku soconnay iyadana bal aynu ka hadalno waxa yahay proliferationka iyo waxa maamulaya iyo sidoo kale waxay kala duwan cell differentiationka. Marka cell proliferationku isagu waxa weeyaan waa unugyadii oo siyaadaya wey. Marka way fara badanayaan. Marka si ay dee growth u dhacdo ama regeneration u dhaco, waa in proliferation yimaada. Marka proliferation kan oo adigu maxaa samaynaysaa? Waa unugyada oo siyaadan weeye si kale haddaynu dhigno. Markaasay u siyaadayaan, waxay u siyaadayaan mid baa marka hore dee laba noqonaya, labadiiba iyaguna afar sii noqonaya, saasa markaas uu toos soconaya, usii soconaya ilaa dee la hakiyo, la joojiyo. Marka taas waa taas. Dhankan kale cell differentiationku isagu muxuu yahay? Isagu waxa weeyaan gaar ahaan kuwan iyaga cell proliferation waxa maro oo kale stem cellska, kuwa ay kasoo bilowmaan, tusaale dhuux oo kale ayaa cell proliferation halkaas meelahaas ka dhacaa. Waanan u iman doonaa iyo xubnaha iyagu awoodda u leh inay regeneration proliferation sameeyo iyo kuwa aanu lahayn. Marka cell differentiation muxuu yahay? Cell differentiation waxa weeye isagu waa process unugyo aan wax ku maaragtay lahayn specialized, wax u gaara ahayn, ay yeeshaan shaqo u gaara ayaa la yidhahdaa. Ay noqonaysaa cell differentiationku oo unug caadi ahaabaa isbedelaya, kabacdina wuxuu noqonayaa nooc kale ayuu noqonayaa, shaqo gaara qabsada. Waana kani. Marka iyagu waxay noqdaan waa mar haddii tusaale samaysankaas uu dhammaystirmo, waxa waa terminated differentiated cells, isagoo halkaas ku istaagaya. Waxaa ka mid ah unugyada myocyteska ama ka samaysan yahay wadnuhu. Hadduu wadnuhu dhammaystirmo bes, halkaa ma sii dhaafayo. Hadduu burburada waa dhibaato qof soo gaadhay wey, waa sida uu halista u yahay marka qofka markuu ku dhacdo myocardial infarction. Neurons oo kale sidoo kalena iyadana waata dadka qaar la yidhahdo, qof marka la yidhahdo cadhada iska ilaaliya, neerfaha dubuma yaa dhismaane, haddaad dee waxa hal cell weydo waxay noqonaysaa saad ku weyday. Marka waxay ka dhigan tahay waa terminal differentiation baa ku dhacay. Waxay ka dhigan tahay unugaas waxbaa loogu talagalay, soo ma? De waayo markuu qofku ka samaysay samaysmayo, de gebigiisu hal cell buu ka samaysmay, gebigiisuba hal unug ayuu kasoo samaysmaya. Markaas taasaa waxa weeyaan programmed weeye, DNA ayaa programmed ku ah oo xubin kastaba waxbay sii noqonaysaa. Qaar baa wadna noqonaya, qaar baa keliya noqonaya, qaar baa. Markaas waxaa laga wadaa kuwaas marka uu dhammaystirmo samaysankoodu waa halkaas ku istaagayayo, iyagu dub usuma abuurmi karaan. Dub marka hadda qof myocardial infarction ku dhacay, xubintii halkii dhibaato kasoo gaadhay unugyo kale intay soo baxaan ma daboolaano, wadnihii cusub ma soo baxo. Halkaas qofkaas dhibaato ka haysataa way ka haysataa wey. Dhankan kale haddaan cell proliferation ku noqono, isaga maxaa keenaya? Laba nooc buu keenaya. Waa physiological condition baa keenaya oo xaalad physical ahaana.
Oo se u keenaysa waa endometrial cell, cellka oo kale. Tusaale waxaa ka soo qaad, waxa weeyaan xilliga caadada dumarka markasta ay xilligaa ku jiraan estrogen darteed waxaa dhisma makaanka gudihiisa ayaa waxaa ku dhismaya dhiig sooma endometriumka muruqaas dhisankaa dhismaya ee la sugayo inay ugxanta la soo deynayo iyo manidu bacrimin ka dhacdo sidaana halkaa u qabsadaan. Dhisanka loosii dhisayo kale ayaa ah physiological proliferation wey. Taasi waa taas. Sidoo kale dhanka pathological ahaana waa ku iman karayaan oo hadduu qofku dhaawac soo gaaro oo kale ama unugyo ay dhintaan, oo laakiin kuwaasoo ah kuwa proliferation mari kara ayaa iyaguna tusaale waa dhanka pathological. Haddaba howlgalka ama hawsha proliferationka say u socotaa ama maxaa ka qayb qaadanaya iyada lafteeda? Tissue proliferative activity bal aynu ka hadalno. Iyadu saddex baa loo qaybinaya. Marka kuwan waa waxa weeyaan proliferationka kuwa mari kara ayaynu ka hadlaynaa. Marka ta koowaad labile weeye kala dhado. Labileka waxa tahay waxa weeyaan continuous dividing tissues, waa unugyo qaybsamaya si joogtaa wey oo marka aan iyagu istaag lahayn. Maaha mid inay cancer tahay, waxa weeyaan waa kuwo isbeddel ku dhacaya mar walba la rabo in la soo saaro, way maranayaan. Sidoo kale maxaa maraha ka mid ah? Waxa weeye surface epitheliumka dee oo dhan oo ka mid ah stratified squamous kuwa la dhahdo, waa diirkaaga, diirka maqaarkiina dee intaa waxba saa isu bedelaya, waadba waanad arkaynune unugyaa maranaya kuwa kala soo baxay. Marka waa si joogtaa bay socdaan, waxa proliferation baa dhacaya joogta, waa qaybsanka. Oral cavity, afkeena dee intaa badan markaad cunto dee maaragtay unugyaa isbedelay iyagana oo isbedelkaas isaguna ku socda. Hadaad ka gubato oo kale, hadaad markii waxaad arkaysaa in unugyo dadka xanaga ka gubato way isbedelaysaa, waad bogsanaysaa markii marka unugyada soo socda way si joogtaaba iyaguna u tarmayaan. Lining, maxaa yeelay lining mucosaha oo kale, mucosa waxa weeyaan dee dahaadhkaas hoose ee ku dahaadhano iyaguna ilaalinaya jirkeena, iyaguna waa si joogtaa bay mucosahaas u soconaysaa. Oo calooshoo kale dee iyada maaragtay waaba de mucosa ku dahaadhan ka ilaalinaysa acid. Kuwa la idhaho columnarka oo dee waatan GI tract oo dhan weeyaan, kuwaasna iyadana waxaa ku socda labile tissue waxa la idhaahdo oo ah mid continuously firing weeyaan, iyo uteruska laftiisa oo inaga isa ka soo sheekeynanay dee isbedelka joogtada ah mar walba isagana ku dhaca bil kasta haweeneydu xilliga marayso. Kuwa la idhahdo waa sidoo kale ka mid ah transitionalka iyaga oo iyaguna surface waxaa epithelium ka mid oo sida urinary tract oo kale, cell of the bone of marrow, so kuwaasna iyaguna waxaa ka socda oo de waa kan xididadii dee dhiigga cas la soo saarayo, kuwa kale ee difaaca ka qayb qaata, waxaasoo dhan dhuuxa hadii laga soo saaraya waa qaybsan joogtaa baa ku socda. Markaasaa la oranaya labile. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano hematopoietic tissuegaas baa ka mid ah iyagana. Markaasi dhanka kale haddaba nimaadno qaybta labaad waxa waa stable tissue. Stable waa maxay? Isagu waa mid stable ah, wuu taagan yahay, laakiin xilliga waxa weeyaan have low level of replication. Ma wuxuu leeyahay replication aad buu hooseeyaa, laakiin waxa uu u baahan yahay stimuli. Isagu wuu taagan yahay oo wuxuu taagan yahay waxa loo yaqaano GO, waxa weeyaan dee cell cycle-ka marka la marayo halkaasuu ku taagan yahay, G1 ma gaarayo. Marka haddii wax la helo stimulate gareeya markaasay dhaqaaqayaan. Marka waa sida maxay? Waa fibroblastiga, endothelial cellska, smooth muscle cellska, chondrocyteska, osteocyteska. Waan rajeynaya halkan casharka inta kule la socotaan waa ardayun, waanay garanaya waxay yihiin. Marka ay ku sii dheeraan maayo waxay unugyadaasi ku kala yihiin. Af Soomaaliga rogidda idide waxay noqonaysaa waqti way nagu dheeraanaya waqtigu. Ku soco marka qaybta saddexaad. Halkan lambarka waan ka ilaaway, waa saddex un, waa la fahmaysaani. Waa qayb saddexaad, maxaa la yidhaha? Waa permanent tissue wey. Permanent waa sagaras, waxay ka dhigan tahay waa non dividing weeye, waa mid isagu joogta oo ma qaybsamo. Anaga xagga horan ku soo sheekeynay, waa lahaa waa iman doonaa. Waa kuwa terminated differentiation cell, marba ay soo mareen proliferation. De markii ilmuhu samaysmayo kale ka soo qaada hadaad tirahdo neuron isku day, neurons way samaysmaan soo ma? Tube bay ka samaysmayaan, neural tube wax la yidhaahdo, oo hadhow tuule haddii uu samaysmi waayo waa adika arkay spina bifida iyo waxaas oo dhan baa ku dhacaysa qofkii, oo haddii waxaas xangulada samaysankeeda iyo howlahaas oo dhan Dee waxaa ka imaanaya dhibaato iyagu. Marka way hadday soo dhamaystaan oo qofkii saa ku dhasho neuronskiisa dhamaystaan, isaga mas halkaasuu ku dhigay neuronskaagaas halkaa wixii inta ka dambaysa ma sii tarmayaan. Skeletal muscle sidoo kale iyo cardiac muscle laftiisu waxay ka dhigan tahay ma qaybsamaan, ma si qaybsamaan, laakiin waxay sameeyaan wamana casharada marka la galayay dhanka wadnaha oo kale waxay sameeyaan waa inay soo marnay xagga horena hypertrophy, waxyaabaha macsameyna kasoo sheekeynay inay sameyn karaan. Laakiin waxaa laga wadaa tan dividing, inuu unugu intuu isqaybiyo dhac dhac saa u tarmo ma soconayso, ma sameeyo qaybsanka. Marka taasina iyaduna waa taas. Haddaba inuu dhaco proliferation maxaa ka qayb qaata marka ayaynu ka hadlaynaa halkana, iyo sidoo kale waxa la dhahdo maaragtay signal mechanismka iyadana siday u dhacaysa oo sidee fariimahan dee growth factorkii waxaan odhanay siday dee u gaadhayaan meesha loo baahan yahay inuu taranku ka dhaco ama qaybsanku aan idhaahdo proliferation, qaybsanka unugyada. Marka horta growth factor waxa wuxuu sameynaya waxa weeye stimulate cell proliferation ayay kor u qaadayaan, proliferation ama qaybsanka unugyada kor u qaadayaan. Marka maxaa ka mid ah? Waxa wave aad bay u fara badan yihiin growth factorsku. Waxaa ka mid ah waxa halkaa ku qoran oo adigu maanta oo dhan akhri waa epidermal growth factor. Waad garanaysaa hadday epidermal tahay waxaa laga wado. Transforming growth factor alpha. Waxaa jira hepatocyte growth factor, isaga waynu iman doonaa xagga iyo beerka buu soo ka qayb qaadanaya, waana unuga keliya ee sameeya proliferation unugyada jirka gudihiisa beerku. Vascular oo marka qofka la qalo oo kale beerka bar qof baa loo jari karaa, hadhow tulin beerka isaga baa dib u samaysanaya unugyadiisi. Vascular endothelial growth factor, platelet derived growth factor, fibroblast growth factor, TGF beta and related growth factor, iyo sidoo kale cytokines. Marka TGF kan isagu betada wuxuu soo ka qayb qaadanaya, isagana kama dambaysan iman doonaa casharkan dabeedii yaaqadiisii, waa kuwa joojinaya in uu taranka qaybsanka joojiyo beerku. Marka taasina waa kuwaas adigu si guud waa kaas wada garateen. Signal mechanismka haddaba haddaynu nimaadno, oo maxay tahay signal mechanism? Waxyaabaha la rabo fariinta in la gaarsiiyo meel waa saddex waxbay u qaybsamayaan. Waxay u qaybsamaan waa autocrine signaling waxa la idhaahdo. Oo muxuu yahay autocrine? Autocrine waxa weeyaan waxaa soo saaraya unuga laftiisa, isagana ka howlgalaya waxyaabahaas. Haddii paracrine la yidhaahdana waa mid u dhow weeye oo unuga soo saaraya isla isaga kama howlgelayaane, waxay ka howlgelayaan ku u dhow. Para waa wax u dhow, auto waxa weeyaan automatic haday ka dhigto waxa weeyaan waa mid isaga laftiisa weeye, laftiisa la dhahaa autocrine. Para waa wax maaragtay u dhow, near oo kale bay ka dhigantuun. Marka unug u dhow bay isaguna ka howlgalaan. Sidoo kale waxay sameeyaan waa endocrine signaling baa jirto masaafo dheer. Sidoo kale pituitary glandka intuu ka yimaado, tusaale hormoonka oo kale, ayuu muxuu tegayaa ilaa xiniyahu tegaya. Marka saasoo kale u shaqeynayaan ee laga wadaa. Tusaale maanta ku bixinayaa oo xagee raacayaan? Marka xidid waxay dee dhiiggii dhex raacayaan, waa lasoo daayay, dhiigu raacay, unuguu ka shaqeynaya tegaya. Marka kuwaasina waa taas, waa taa endocrine. Marka aynu kusoo koobna ee tusaale haddaynu soo qaadano liver regenerationka, marka biniaadanka xubintaa keliya iyadu samaysa inay unugyadeedu qaybsamaan kabacdina xubintii dib u buuxsanto ayuunbaa sameeya. Laakiin waxaa jira xayawaano kale baa jira fara badan oo yaraantii haddaad garanayso waxaa jiray qoratadoo kale ma ahayd, haddaad dubka ka jarto markiiba dubkeeda wuu soo kabmi jiray markiiba. Marka waxaa jirta beerka kuwa ku xamaarta qaar ka mid a ayaa waxaa jira haddii qayb laga jaro mirirkaba ay dhaqso. Mirirkaba maaha ama cisho ama laba wax yar ka bacdi waxa usoo baxaya lugti dhanaa laga jaray dib usoo baxaya. Marka bini'aadamku ma samayn karaan taa haddii qofka gacan laga jaro saa lagaga jaray. Laakiin xubinta keliya ee samaysay regenerationka ama haddii bar laga jaro dub soo noqotaa waa beerka. Marka haddaba beerku sidee waxyaabaha ka qayb qaadanaya maxay ka mid yihiin? Waxaa ka mid ah Waxaa la yidhaahdo oo careyn inay dee tani dhacdo, fariinta la diraya. Waxaa ka mid ah TNF-ka iyo interleukin 6 ta la yidhaahdo, kuwaasoo G oga u bedelay maxay G1. Marka waxay ka dhigantay unugyadu marka ay G O taagan yihiin cell cycle-ka ama wareegga, siduu cellka u qaybsamo, G O hadduu taagay waxa halkaas ku taagay weeye, ma sameynayo waxba. Marka waxay iyagu u bedelaan G1 bay gelayaan, transition bay ku sameynayaan oo waxa biloobmay qaybsankii. Sidoo kale waxaa markaa imanaya waxa la yidhahdo HGF ta, waxaa la yidhahdo hepatocyte growth factorka ayaa imanaya iyo TGF alpha ta la yidhaahdo oo naga soo sheekeynayna. Kuwaas oo growth factorskii ayaa iyaguna imanaya. Maxay iyaguna sameynayaan? Waxay ku sameynayaan cell cycle progression. Marka in waxay sii horumarinayaan, soo horumarinayaan maxay in unugyadu dhamaystirtaan, ay hore u socdaan oo ay ku sameeyaan regeneration, ay si fiican u galaan. Kuwaas waa kuwa. Haddaba hadday kuwaas jiraan, dee haddii ay socoto kale waa halis, ma ogtid, waa in la joojiyo. Yaa markaa joojinaya? Waxaa joojinaya growth inhibitorska ka mid ah groupyo waxyaabo badan oo ka mid ah la TGF beta kuwa la dhaho ayaa halka alfadu maarata waxay ka qayb qaadanaysa iyadu waa waxay gelinaysa cell cycle progressionka, laakiin betadu iyo qaybo kale kasi mid tahay oo C D adu qaybo badan oo bay leeyihiin oo G waxaa la dhahaa TGF beta family baa la isku dhahaa. Kuwaasaa iyagu keenaya marka inay joojiyaan oo marka uu dee heer uu soo gaadho beerku shaqadii maxay samayskiisa caadi kusoo noqdo ayay joojinayaan. Marka taasna waa taas. Casharka waxaan rajeynaya inaad maaragtay si fiican ula socotay oo aad ka faa'iiday. Waxaan sidoo kale rajeynayaa inaad ardayda caafimaadka baranaysa la sii wadaagto si ay halkan ugu soo xidhmaan, cidina uga faa'iidaysato insha Allah. Waana sii wada doonaa casharada. Wassalaamu calaykum.